Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta waa idin salaamay mar koowaad iyo mar labaad. Maanta waxaan rabaa inaan idin tusaa sida loo apply gareeyo ama loo codsado visa lottery. Barnaamijkan hadda hawada lasla yaacay, dadka raadinaya inay wadamo kale ku noolaadaan sida Mareykanka iyo Canada iyo wadamo kale ogol lottery. Hadda waxaa furan wadanka Mareykanka iyo Canada, insha Allah. Haddaba sida madan Mareykanka looga codsado, horta midka ugu horeysa sawirkaaga iskaga soo qaadaysaa kaamero. Marka kaamero iskaga soo qaadid, Chrome aad tagaysaa. Aniga hadduu ii diyaarsan yahay, meeshaan arkaysin waa meesha lotteryga laga codsado. Kow horta waxaa gelinaysaa wax qoraalkaas ay kusoo qoreen maaragta, 5K3CJ. Marka 5K3CJ, 5K 5 K capital, qoraalka waa wada capital, 3 waa xarfaha waaweyn iyo J oo capital ah. Kadib submit aa ku dhufanaysaa. Marka submit dhahdo, wuxuu ku gudbinaa su-aalihii, su-aaluhu ku gudbinaa. First step, stepka ugu horey maaragta meeshaan number one, name, magacaaga geli. Magacaaga gelinaysaa. Tusaale waxaa gelinaysaa oo kale Bashiir oo kale, Bashiir. Meesha kore magacaaga hore lama gelinayo. Marka meeshan waxaa gelinaysaa magaca awowga adiga ku dhalay, waayo waxaa leeyahay last family name, magaca ugu dambe oo qoyska adi magacaaga, magaca ugu dambe waa. Tusaale waxaa rabaa inaan geliyo Axmed Mukhtaar Bashiir, inaan geliya rabaa. Marka Bashiirka oo horumarinaysaa. Kadib lambarkii labaad waa first name, magacaaga caadiga ah, Axmed aa dhehaysaa, Axmed. Middle namekan waa kan aabbahaaga adiga, Mukhtaar aa dhihi. Marka inta waa aragtaan male iyo female, rag iyo dumar, rag iyo maaragtay iyo dumar. Waxaa taagelinaysaa male aa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu kusii furayaa xilliga aad dhalatay, date of birthka waa xilliga aad dhalatay. Bisha koowaad aa gelinaysaa. Marka bisha qaar waxay dadka qaar waxay gelinayaan January iyo February, March, lama rabo. Waxaa la rabaa 01 inaad geliso, 01 haddii bisha koowaad aad dhalatay, taarikh 1 camal aad dhalatay, 01 kaa gelinaysaa inta. Kadib sanadka waxaa gelinaysaa haddii rabtay 2000 camal aa gelinaysaa. Okay, 2000, sanadka 2000 aa dhashay camal aa dhihi, sanadka 2000 aa dhalatay. Okay, sanadka 2000 aa dhalatay. Maxaa noo horay? Waxaa noo haray city where you were born, meesha caasimadda ku dhalatay. Muqdisho aa dhihi. Meeshaan macnaha Muqdisho Soomaaliya waa dhihi kartaa, laakiin Muqdisho bas aa ka fiican. Muqdisho aa dhihi, waayo caasimadda dhow Soomaaliya waddanka inaad sheegtaan raa hoosay ku qoran tahay. Birth certificate unknown. Okay, meesha waa gudbay. Kadib waxaa leeyahay country where you born, waddanka. Marka hadda marka Soomaaliya intaa ka dooranay S, yani xarfahan waxa waaye alphabetic order usoo kala horumarinaa. Hadda waxaan maraynaa F, G aan maraynaa, H ilaa S aa raadinaa. Marka waa iska gudbinaya. S waa S, waan dhaafnay, soo noq. Okay, let's go back to S. S waa tan, Soomaaliya ka dhex raadinaynaa. Aabe Soomaali, Soomaali, Soomaali la haye, Soomaaliya inta ka raadinaynaa. Soomaaliya waa kan, maaragta, Soomaaliya dhahday. Okay, su-aasha saddexaad, su-aasha lixaad waxa weeyaan country of eligibility for the DV program. Wadanka adiga markaas aad rabtid inaa oo ka codsato. Wuxuu kusii weydiiyey, "Are you claiming eligibility based on the country where you are born?" Macnaha ma la ogolyahay lagu dhahay wadanka adiga aad ku dhalatay, ma la ogolyahay lotteryga? Yes hadda noo taagan, yesteedan ku daynaynaa. No haddii aad dhahday, kadib select country aa dhihi. Mafahanti? Yes aa ku dhihi, Soomaalida waa la ogolyahay. Waa soconaysaa, yestaan u daynaynaa. Kadib meeshaan hoose choose your photo, meeshaan aragteed sawirkaaga gelinaysaa. Choose your photo, sawirkaaga halkaan ka doorana, waa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku geenaa taleefanka meesha sawirada aad kala soo saara leed. Waad sugaysaa. Sawirada qaar aan lotteryga kusoo sameeyey waxaa kamid tahay midkaan, maaragta, midkaasaa kusoo sameey u ogolaaday. Haddii lacala sawirkaaga uu haleysan yahay, tusaale sawirkaaga hadduu balance ahayn, sida tusaale sidaan oo kale, aan ku noqono galleryga, gallery aan ku noqonaynaa, downloads leh. Maaragtaa meeshaan sawirkan hadda kan waa balance waay. Calaamadahaas meesha ka muuqdo ayagaa ugu talagalay, macnaha waxay diidayaan in sawirka markay ku hagaajiyaan sizeka saxda ah lotteryga lagu codsanayo ay ka dhigaan. Kadib download markaa dhahdo, continue to download aa ku dhufato, lacag ku weydiinayaan ilaa 10 ilaa $14. Marka waxaa jira khayaano yar oo looga soo xado. Haddii ahayn waa iska dayanaysaa. Waxaa jira website kale sawirka adigana sidaan oo kale hagaajiyaan oo free ah. Kadib sawiradan oo kale samaysanaysaa. Sawirada waa kan, maaragtaa. Tusaale sawirka waa kan, noocan u ahaa sawirkeygii asalkiisa hore, noocan u ahaa, waa la hagaajiyey. Kadib waxay kasoo dhigeen noocan, noocda saxda ah. Sawirkeyga saxda waa kan. Intaanoo dhan waa sawirada saxda ah. Waa kana soomaali, sawirka saxda waa kan. Sawirkaaga haddaa background ka bedesho way diidayaan. Backgroundka sawirka ka bedelin. Marada see tahay aa la rabaa. Inuu waxaa la rabaa backgroundka cadiin inuu ahaado. In case haddii cadiinkaaga waxoogaa color mugdi ku jiro, dhib ma leh, laakiin mugdi zaa'id aa loo diidaa. Kalaad sawirkan waxaa loo baahan yahay flash inaad ka ilaalisid kaamirada. Markaa waxaa sawiraysa flash oo dhan iska ilaali. Qofka waxaa la rabaa inaad la imaato open space oo ah meel macnaha hawada uu leeyahay, qoraxda ay balance tahay, iftiinka labada dhinac, midig iyo bidixba, dhabanada wax shadow ama hoos uusan galin markaad sawirayso. Kaamirada waa inaa manual geysataa, automatic ha geynin. Manual geey lensiga, manual geey kaamirada, settingkeeda manual ha ku ahaado, brightka iyo lightka balance ka dhig, kadibna sawiro.
Dadka waxaa loo baahan ugu yaraan ilaa afar iyo shan iyo lix sawir ka qaado. Waxaa laga yaabaa halka sawir ugu fiican markaas inuu meesha kugu ogolaado. Aan ku noqono lotterygeena. Okay, meeshan waxaa ku qoran number 8, mailing address. Mailing address waxa waaye waxyaala aday markaas oo lagugu soo diri doono jawaabaha ama aad adi maaragta ogolaa doonto. Okay, meeshaan waxaa dhehaysaa oo kale Kenya, hadda Kenya oo kale, ama waxaa dhihi Muqdisho. Muqdisho aa dhihi, Muqdisho lagu soo diraa sawirka. Soomaaliya inaa ku dartid waay, caasimadda iyo wadanka inaa israacisid waay. Markaan Soomaaliya, Muqdisho, Soomaaliya inaa dhahdid waay. Kadib waxaa dhihi address. Address maxaa lagala soo xiriiraa? Waxaa lagala soo xiriiri karaa, waxaa dhehaysaa oo kale, tusaale waxaan dhehaynaa Jowhar. Jowhar iyo Muqdisho wax badan oo kala dhexeysa maaragta. Jowhar, Jowhar aa dhihi, Jowhar. Okay, line two, Jowhar. Jowhar waxaa dhihi tusaale inta waxaa kugu qoran Hirshabeelle, Hirshabeelle, Soomaaliya, Hirshabeelle. City town, Hirshabeellada kore aa ku celinaysaa, Hirshabeelle, Hirshabeelle. Marka meeshaan number E ama A saa u garanaysiin, waxaa ku qoran district, country, province and state. Jowhar, Jowhar markaa qorto, comment aa dhihi, six qore, 3166 web waan ugu dhufanay. Haye, country, wadanka yaale marka waa Soomaaliya. Country where you live today, hadda wadanka aa ku nooshahay, Soomaaliya ku nooshahay haddana. Your phone number, lambarkaaga gelinay, furaha ka bilaabay +252, kadib aa furaha gelinay 61 qaraf. Lambarka furaha Soomaali markaa saa u geliso, kadib lambarkaaga gashanaysaa 66859, waxaa rabtaa gashanay ilaa adi aad ka noogtid lambarkaaga. Lixda lambar Soomaali haddaa ka siin iska daaybo. Intaa kuu soo haray Axmed aa dhihi oo kale, Axmed, Axmed 33@gmail.com, 689@gmail.com aa dhihi, gmail.com, tir.com, sala.com. Okay, ku celiyo ku dhaha inta isla kiile ugu celinay web kana ku celinay, ugu celile Axmed, Axmed. Maarata email address must be near containing space. Maarata waxaas boojadiisa Axmedkiyaa ku celinaysaa inta, Axmedkaa ku celinaysaa. Kadib waxbarashada waa ku weydiinaa primary school only, haddii dugsiga hoose kasoo baxday primary school only haddii. Haddaad dugsi sare kasoo baxday, waxaa dhehaysaa oo wax kale aa soo baranay dugsi sare waxaa dhihi high school with high school no degree, macnaha dugsi sare oo weli aad degree aad qaadanin. Haddaa high school degree aad qaadatin, waxaa dhihi high school degree aa ku dhufanaysaa. Vocational social school, vocational waxaa la iskuulkan farsamada lagu barto, sida alwaax sameyska, fundinimada, farsamo yaqaanimada, sida darawalnimada, waxaasoo kale, makaanika vocational dhaha. Waxaa kusii xiga some of university course. Haddii waxaad jaamacad aad soo samaysay xirfado oo koorsooyina, university degree haddaad soo samaysay, some of graduation level course haddaad soo samaysay, waxaan oo dhan waa aragtaan. Kadib adi badi haddii aad school dhexe degree iyo master degree, vocational, tusaale Soomaalida farsamo yaqaan u badan yihiin, farsamo yaqaan ku dhufanaysaa, vocational ku dhufanaysaa, vocational school. Kadibna waxaad tegaysaa dhanka marriage, ma guurstaa lagu dhahay. Haye, what is your current marital status? Haddantan ma waxaa arooskii waxaa hadda aan joognaa, waxaa dhahaysaa unmarried oo ka bilaabay. Unmarried haddaa dhahdo, waxa waa iskaabula tahay, weligaa ma guursanin. Marka haddaad xaas hore usoo furtay, waayo ilmahaaga inaad ka tagtid haddaa rabto, si hadhow aad ugu soo shaqeyso ama hadhow aad ayaga rabto inaad usoo dooto, aad marlaad adiga usoo dootid ama guruufaad ku qaato, waxaa ku dhufanaysaa divorced oo ah waan furay, macnaha waan kala tagnay. Hadhow dambe markaad barnaamijka aad markay ku qaadaan, hadhow dambe waxaa dhiga islaanta aan furay ilmaha ii haysta laga soo qaada, ama ayada nafteeda dib ugu noqsaday, islaantii waa u baahanaa macnaha. Ma fahamtay? Haye, waxaa waaye children of number. Haddii aad oo furtay, meeshan khayaanaa ku jirto. Child number haddaa geliso, inta caruur adiga aad ku dhashay, ilmaha caruurta ee ku dhahayn sawirkooda, haddana xilliga ay dhasheen, meesha lagu dhalay, xilliga hadda ay joogaan, meesha ay joogaan, maxaa ku gelinaya? Xaggaa waa skip gareynaya number four. Kadib continue ku dhufanaya. Continue markaad ku dhufato, wuxuu ku geenayaa meeshan. Aw, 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 let me go there. Back there. Screenshot tagta. Maaragtaa meeshan muxuu soo qoray? "You have successful." Mar hadduu qoraalkan kuu soo qoray "you have successful", waad ku guulaysato kabada, waa guulaysatay, sidaa kugu baxay codsigaaga, waa la diray, waa la ogolaaday waaye. Kadibna iska farax, laakiin waxaa ka dambeeya in lagu soo qaatay in kale, insha Allah. Ilaah iska badi inuu Ilaah kugu daro calafkaaga loo tiriga. Akharay, follow, like, subscribe, share noo dhaha si aad u daawataan muuqaalkan muuqaalada xiga.